Nin hartiya Puntland buu haystaa, Warsangeli buu haystaa, Waqooyi Bari buu haystaa, Soomaali buu haystaa. Ma wax la isweydiiye.
Wax Waqooyi Bari la yidhaahdo ma jirtee, waa Sool bariya. Adigu dhalashada Puntland ma haysataa, Qafiir?
Maya, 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 adeer, ma haysto, ma haysto.
Somaliland buu haystaa, muxuu ka hadlaya?
Dhalashadee haysataa marka noo sheeg.
Somaliland buu haystaa, maxaa ka hadlaya?
Waxaan ku abtirsadaa gobolka Sanaag. Baasaboorkayga waxaa ku qoran gobolka Sanaag, degmada Laas Qoray, Laas Qoray abtirso marka la yidhaahdo.
Marka Puntland ma maamusho Ma maamusho?
War abtirsimada ma taqaan? Yaa.
Puntland ma hoos tagtaa oo ma maamushaa mise Puntland ma maamusho?
Xagee?
Laasqora iyo Baran iyo Dhahar iyo Hadaaftinimo.
Maya, lacag baa laga cunaa, lacag waa lagu badadaa.
Garaamka. Garaamka, war garaamka wey, garaamka lagaga cunaa garaamka.
Garaamku marka micnaheedu waxa weeye Puntland baa maskaxda u haysa iyo talada, laakiin waxa weeye dhulka Warsangeli baa.
Waryaadhe, aniga horta adduunka waxaa laysku xukumaa qofku. Aniga gurigayga baan ku yidhi, Isaaqna iguma xukumo. Nin walba garaam buu ka soo qaataa. Guddoomiyaha degmada Laasqoray waa nin reer Muuse ah oo Samatar Cali, waa ina adeerkay. Ka barameed waa la yaqaanaa. Askariga jooga waa askari reerkiisii ah, qoyska ah.
Waxaa naga daa Warsangeli dhexdiisa. Warsangeli heer Puntland qolo ka mida weeye. Waxay doonaan ha ahaa Garowe, hadday doonaan xil ka qaban karaan, wax dhib dhiila maa, laakiin dhalashada Puntland
Iyagaaba ka qabtaa Garowe waa jooga. Maya, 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 garaam wax dhaafisa.
Horta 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 ba u kaada Majeerteeku horta dhaqan xumaa.
Aniga Garowe hadda Warsangeli xilka ayaan kuu sheegi karaa. Bangiga dowladda Puntland baa haysta.
Maxaa war bal war bal muudgal oday weyn.
Warsangeli niman Puntland weeye, Qafiirow. Waad og tahay, maxaa beenta naftaada ugu sheegaysaa?
Shakio, war muudgal. War muudga oday baad u timi war
Maaha, maaha.
Mise sidii jabhadda Sool Bari baa noqotay?
Waa Somaliland Warsangeli. Warsangeli waa Somaliland.
Shay bal isku daa Darwiish, isku daa.
Sharciga shanta Soomaaliya.
Areedha qolka ma laga hadli Qolku waa qol Qol dad xanuunsan isku ilaalinaya miya?
Puntland waa shalay yaa waalanta adigu.
Qafiir, Qafiir waa nagu ceeboobay, nagu ma nihin Somaliland.
War Qafiirow, waa lagu soo qoonaya.
War Puntland waa shalay dee.
Orod iska
Puntland waa shalay.
Ninkan balka ninkaasaan kelmad oranaya.
Qafiirow, sirdoonka Puntland baa Puntland baa ka mid ahay.
Qafiir, Qafiir.
Qaylo badanaa naga tago.
No, macna.
War Qafiir uu nin weynaaday baa tahay, annagu Somaliland ma nihin, hana suurad xumaynay.
Fiiri, dhib male.
Dad reer xun halkaa degan oo nusayna baa halkaa.
Dhib male. Ii kaadi, maya, ismaha ii kaadi.
Nin weynna waa u eg tahay.
Horta bal ii kaadi adiga, doodooda lama hadalka lama qaaday. Laba su'aalood baan ku weydiinaya, kadib topiga ku soconaysaa. Okay, hadda ka soo baxdinaa muudka oo caada wada hadlaynaa. Ilaa ku dili maayo, unla kulama dul taagni xitaa.
Anaga dilid muxuu yahay?
Jeedal baa ka baqaysaa.
Maxaa ahayd adigu?
De inaadan horta waa isdhegeysan horta. Meesha anaa hadda kusoo qabta, maxaa ahayd xitaa kii kusoo qabtaana yaa gacanta usoo tuurata wala iska kaa soo qab anaa kusoo qabtay.
May haddaad doonto habay soo qabanaya, haddaad doonto hadda dhulka bay geeyay.
Haddaan kusoo qaban dhulkaa tegaysaa, hadda haddaan kusoo dhulkaa tegaysaa mana hadlaysid.
Habar yar isdhegeysta.
Marka hadalkaa raba inaa wax maqashid baa la rabaa.
Waa tagay haddaan doonaya dhulka haddaan tago maxaa
Hadal baa soo riixay, ha hadlaytaa doctor, ha hadlaytaa.
Qabqab lama rabo. Maya. Ada ii kaadi abay, annagaan Warsangeli
Qolka fikradda aan ka dhiibanaya anaba ka baxay.
Horgal waaye, dhegeysaadi, been buu sheegaya ninkan. Been been buu War adigu niyo dooda lama fiir, adi dooda jooji.
Odayga miskiinka oo hadallada ku celinaysaa balaya.
Kadhahay odaga miskiinka, odagaan yuu kuu muuqan. Odagan waa Somalilander, suldaankiisu ka turjumayaa. Suldaankuna wuxuu baranu joogaa inuunan Somaliland iyo Puntland midna ahayn, uu qariyo, ka munaafaqadeeyo, raashin ku qaato, dadku wax ku cunaata. Marka annaga hanagu qayline, wuxuu adu aa ka hadlaysid waxaa la rabaa inaad clear tahay. Wa aad dhahdo tusaale ahaan, war annaga Somaliland lama joogto, deegaankayga ma joogto, suldaankaygu ma tago, meel ay joogaan heshiis lama nihin, iskaliir galay. Laakiin dhinacna waa habeenkiina waa xaggan kasoo qaraabana, subaxiina xaggan joogaa.
Ku difaacaysa siida wax lagaa maqlo waxaa ku difaacaysa.
Dooda ha waxaa isku difaacaysa ka hadal.
Haa, hadal.
Anigu Somaliland baan ahay, Baran waa Somaliland.
Haa, hadal.
Haba ka hadlin, Kafiirna haba ka hadlin.
Kulmu Haa, de mana ma hadalnaa hadalka mise waa baalki?
Ku soco adoo qof la caayin.
Waraadha niyo, anugu qofna caadi maaye niyo. Anugu horta markaan nin Warsangeli yahay, Somaliland anu dhulkayga ma timaado, calan Somalilandna laguma qaato. Somalilandna Ceerigaab baan xuduud ka leenahay, wala weydiin jiray. Haddeerna dee Ceerigaabo dee kolleyba nabad baa suldaanku u tegey, nabadeeduna weli ma cadda. Anugu ma oran karo dee askar ay lacag u diraan ba meelaha inay joogto waa laga yaabaa. Lacagta bixiyaan iska kolley baad weeye lacagta bixiyaan dhul.
Saldhig ma ku leedahay?
Dhul maya, waxaan ku yidhi askar lacag ka qaata inay joogto waa laga yaabaa.
Baran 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 Somaliland saldhig ma ku leedahay?
Baran inay joogto. Dhaharna inay joogto. Dhahar waayo way joogtaa, askar lacag ka qaadataa, laakiin ma iman karno.
Dhahar Maya. Oo ii kaadi, ma imaan karto. Anu ma garanay, Isaaq baa doondoonaysa, I don't know. Dad Warsangeliyaan waxaan kaala hadlay dhulka Warsangeliga, waxaan kaala hadlayaa Baran iyo Dhahar ma ku yaalaan anigu indhaha ayaan ku tegey. Aniga ma yihi qurba joog baan waayadan ahaa, laakiin ma yihi nin waddan ka maqan. Qofka u sheeganaysa waa qof waddan ka yimi. Ma Ma ihi Dhulbahanta anugu, ninka Warsangeli baan hay kaadi.
Adigu yaa tahay horta maanta? Warsangeliga tahay.
Inaa Dubays baan hay kaadi, aniga hay horboodin.
Anaaba dubaysa dubayskee tahay waa iska
War ana Dubays baan kula hay, iska daa waxaase.
Maya, inaad dubayskee tahay anaa dubays.
Dee in adeer War muhim maaha, aniga waxaan ahay waxba kaama gelin. Ninkii yaqaan baa yaqaan. Sacuudi magacayga iga badan, Sacuudiya qoomana waaba la yidhaahdaa. Magacayga maba qarsaday, halkaas la fadhiya. In dictoor baanu ku daray markaan qurbaha soo galay, maba qariyabe, nin isqariyana ma nimaan aqoona maba jire. Yaa tahay ataag iyo looma baahna. Su-aashaan ku weydiin waxa weye
Nin dubays aan aqoon maba jiroba.
Waraalayka adigu aniga warsangelnimadayda shahaado kaama rabe, ila beriis ma siinay sidee adaaba dab digsi raadinaya wax la raadinaye. Su-aalahan ku weydiinayno bas ka jawaab.
Dee nin isqarinaya maxaa weydiisaa dee haddaad Dhulbahanta tahay? Su'aalaha qaarkood inaa weydiiso.
Anigu waan sukaashay Dubaystaan aan ku
Ninkani Dhulbahanta maya, waa nin dubayse. Inaad adu maad fikrad lahayn.
Wuu sheego amba haddeer hadduu yiro sheeg, waa sheegaya nin dubays oo abtirsanaya.
War adigu Adigu fiiri.
Iftaan ka ahay bahalkii.
Maya dictor balukaadi abwaanow.
Ayadayda.
Fiiri.
Annaga qabiilkaaga ha noo sheegin, laakiin
Muxuu iska qarinayaa ninku?
Fiiri.
fikirkaaga caddee.
Aniga soo aniga soo ma aragta taliya sugaa isweyneynaya ii kaadi, laakiin isma weyneyn kara, daarmin baan ahay.
War isoo falow gareeya, isoo falow gareeya.
Adiga Adiga waxaan rabaa Adiga waxaan rabaa adiga fiiri.
Shanta boqol bal ii xidha. Shanta boqol bal ii xidha.
Anaa ku weynanayo, anaa ku weynanayo.
Adiga waxaan rabaa adiga waxaan rabaa, ha, adiga waxaan rabaa, iska daa saas, okay. Waxaan rabaa soo ma aragta aniga wabilahi tawfiiq, waxaan rabaa su-aalaha ku weydiinaya bas inaa ka jawaabto. Warsangeliba kafiir baa meesha ku wanaagsan, kafiir u daa positionka, kafiir baa iskala odaya.
Sugaa ku
Waxaan rabnaa Baran iyo Dhahar saldhigyo Somaliland ma ku yaalaan, ha ama maya?
Saldhigyo Somaliland ma ku yaalin baa tiri soo maaha, Ahar iyo Baran su'aashaasay weydiisay soo maaha?
Hadalka haygaadin, isla hadalkaasaan kuri Soomaali baa ku hadlaysaa, ku hadlayaa, ka jawaab.
Haa, ciidan lacag ka qaataa way joogaan.
Sababta aad u leedahay Somaliland ma nihi maxay tahay, adigoo ciidanka ciidan Somaliland ku dul joogo?
Qad ciidan Somaliland ma dulsho, ciidan Warsangeli ay dul joogaa oo degan.
Warsangeligu Somaliland soo maa Somaliland soo fikradda ma wataan?
Wataan maaha, lacag bay ka qaataan.
Lacag soo kama qaataan maamulkaas muhim Soo maamulka uma shaqeeyaan?
Qadiyaduna waa meel. Laakiin anu inaan soo kaxay suuqa reer qolada reer Laascaanood kuma soo shubin.
Fiiri, fiiri, fiiri. Orod. Hooyada Hooyadaas siilkeedii maaragtay, hooyadaas siilkeedii kasoo qaraabo.
Intaan ii door soo kaxay.
Aniga hayla imaan niiq iyo naaq dhiladii ku dhasho was munaafaqada aad baa ina almunaafiqiina fi tarki alasfali min annaar. Waa inuu qofku daacad yahay waxa uu ka hadlay. Ayagoo Somaliland wax ka qaata, Puntland wax ka qaata, shaqaalan u ah bay ku leeyihiin fiiri, ciidan waa joogaan de Somaliland meesha waa marmaraanay, Dhahar waa joogaan dee, Baran waa joogaane. Maxaad marka isu sheegaynaa marka anaga? Maxaynu isu sheegaynaa marka? Waay maxaad aniga halka igala doodaysa, igula murmaysaa marka, oo dood iyo tarabalkaba keenay? Maxaa dooda iyo tarabalka iyo aacda iyo ciida keenay haddaad Somaliland wax ka Puntland joogto, Somaliland joogto, meel un kooko lugaha isugu duwa, labada lugood saa loo kala hayo? Ma rag baa la yahay lugaha la isku duwado? Naagama nihine. Goor baan Darwiish keeral noqon aan kula kaftama gara ku soco adigu. Lillahi wa inna usha ku soco.
Oran jiray waa sheegaya oo shaabahaya. Kelmadihii dadkii hore oran jiray, intuu sheego buu haddana shaabahaya.
Waa iga xanaajiyey, wallahi waa iga xanaajiyey. Ma qarin kara dee, because anigu waa anigii Siciidyaa qooma lugahayga indhaayaan ku tegey. Ilaahay baa i og, labadayda indhood iyo labada lugood baan saaray saldhig Somaliland oo Dhahar ku yaala. Labadayda indhood iyo labada lugood baan saaray. Nadartu bilcayni biyowmi alqiyaama, ayagoo mushaar u dareeraya oo dharkii ciidanka xiran oo Somaliland dharkooda wato oo caalankooda wata oo xafladda lagu qabanayo oo iskoolka shahaado lagu dhiganayo oo macallimiintii joogto oo mushaar ka qaataan, halkaana la imaanaya laga mudaharaaday xitaa. Marka in aan munaafaqadayo waa ka gudbay. Aniga munaafaq ma noqon karayo. Labada lugood waa lay weydiye dhexdooda, maxaa labada lugood si naga kala qabanana waa wada cascasnahay, lugahaynu kala haynaa, khatar bay ku suganna, khatar cadiim, khatar cadiim, khatar cadiim. Soo qaba Darwiishada, soo qaba Faaraxna, soo qabo. Ha, marka soo dhawow Qafirow.
Halis baan galay, waxaan sii sida Warsangeliga iyo aad surwaalka lagaa saarin, surwaal baa soo gashanay.
Ah, okay, talo fiican baa haysaa.
Adeer, maxaa tiri? Surwaal baa soo gashanaya.
Somaliland inay soo saaraan oo Puntland ku ekayaan deegaanadooda oo inta ka maqan doonaan baa laga rabay, laakiin Baran baaba Somaliland joogtaa. Somaliland baa laga saaraa ma Puntland hadda iyay waqooyi bari ka saarta? Hadda waa kale Dhulbaanta iyo ku wajahayi waaba laba shaqe, laba shaqaaba, laba god baa loo qoday, laba god waa laba dhardhaar baa saa isu yaala, laba digsi kee la daminaya? Marka Somaliland baa la damiya oo Baran ka shidan mise kan Puntland waa laba saldhigoo iska soo horjeedaba. Marka Dhahareed baa la damiyaa, Hadaaftimay ku leeyihin oo Dhahar bay ku leeyihin oo Baran bay ku leeyihin oo Xingalool bay ku leeyihin oo Lasqoray bay joogaan. Ilaahay baan ku dhartay, laba sarkaal baa jooga oo laba laba ciidan baa jooga.
Siciid Siciid yaa qoomano, su-aal baan ku weydiinay adeer Kafiirna wayna maqlayaa. Warsageliga nimanka ciidamadooda haysto oo dhan ninaan aabihii Isaaq dilin kuma jire eh. Maxay Isaaq Wada
Siciidow. Siciidow. Darwiishada u kaadi Siciidow, qolkan anagu caawa naga furan yahay, aanu xogaane.
Doodu qabiil male.
Qolkan Qolkaneeto caqliga ka
Dood bay doodu qabiil male.
Haa dee Qafiirkii baa jooga, qafiirkii baa jooga.
xoolow.
Haa, qolku aduu kaa furan yahay, Warsangeli buu ka furan yahay qolku.
Anagu naga furan yahayoo Adig iyo kafiirku ma inaad Warsangeli ku caysaan baa meeshan u saarantihiin nimayow dhacasnimada waa naga
Qolku haa dee waa iyo wixii dhala baa ku unsanaya Falastiin aanu gumeynay baa ku unsanaya.
ukaadi ukaadi ukaadi
Caayi mayso war idinku caayi mayse, waxaa tahay baa la sheegayaa.
Ma maqlay Ma maqlaysaa kafiirow?
Haddaa isdifaacaysid Isdifaac.
Kafiirow, kafiirow, ma maqlaysaa?
Horena waa la caytamaya, maya, waa ceebdi, waa la caytamaya. Yaa nacay?
Kafiirow muudka naga Siciidow kafiir Siciidow kafiir Siciidow, kafiir muudka geli, kafiir muudka geli.
Ma cid baa nacayday? Wixii aanu nacay baa la sheegaya, la faallaynaya.
Horta dee adigu kafiir waan aqaanay oo kafiir Waa foosto Warsangeliga loo soo diray.
Muudka ka daaya kafiir.
Waa oday weyn oo magaranaysaay.
Wiil Cumarow, mahiidkaa ku gaadhay?
Miiska ay gaadhay de waxoodi waa xaddaaf garaadan, waxoodii waa xaddaaf, wax loo dulqaadan kara maaha.
Okay. Okay, wiil Cumar oo su'aal baa ku weydiinaya marka.
Ah.
Adigoo lilaahi ah soo laba galab Raqiib iyo Catiid soo garbahaaga ma saarna?
Ah.
Soo qof muslimatiyaa shahaadanaya?
Sida.
Maalin qiyaamaa ku sugaysa, ha ka been sheegin xaqiiqada. Ma jirta miyaa inay gobolka ma tagta Baran horta weligaa?
Ma tegin, weligayna tegi maayo. Balaaya ha gasho.
Dhahar ma dhahar ma Dhahar ma tagta?
Ha.
Xingalool ma tagta?
Ma tegin weligay.
Dhahar ma tagta? Darista Dhahar soo Dhahar si fiican ma kala taqaanid?
Aadoo weyn.
Marka dhinaca Maxamed, dhinaca Maxamed Shaax darista labada laba saldhig laba waxaa ku jira laba qolo Soomaaliga Puntland leedahay oo ku yaal iskoolka weyn u dhow.
Dhahareed.
Ceelka riigga.
Riig baa laga dhisaa dee, riigkii Dhahareed.
Waa ku dhow yahay ceelku, wuu ku dhow yahay ceelku, waa ku dhow yahay, waan aqaanaa.
Ceelkii baa laga Iyo iyo horta
Ka soco dhinaca kale oo garoonka kubadda lagu ciyaaro soo mataqaanid? Marka loo dhaqaaqo dhinaca degaan reer Yuusufka iyo Reer Maxamed ku badan aaga u badan yahay, soo ma arag?
Baraagaha. Baraagihii. Ah.
Halkaasoo saldhig kuma yaalo Somaliland.
Inaadeer, may maqlaysaa aniga horta, Saciidow?
Ha ama mayaa laga rabaa.
Horta ma horta idhegaysata inaadeer, horta inaadeer, dee horta saldhig wuu ku yaalaa oo been ma sheegi karno, Ilaahay baa malaa'ig baa garbaheena saaran. Niman
Maxaan marka ma been baan sheegaynaa marka haddaan labada gobol labada maamul baa joogaa?
niman Niman Warsangeliya Dubaysaa iskaga ma garanaysaa xoogaa.
Laba Ciidamo gawaari wata deega saldhig leh xeryo leh Xeryahooda aan la gelin inay yihiin ma been baa sheegaysaa?
Waa yaabo, waa yaabow. Inkaadi waa yaaba duunow. Waa yaaba duunow, soo qabso qolka intaa halkaa hoos iga leedahay, kor iga dhe, kolba Warsangeli baa tahay horgala, anaa hooyada iyo qabxaddii ku dhashay iyo sinjiyadaada iyo siijeedkaaga iyo soo jeed.
Naga aamus, anagu ay tamini ayda jooji, xaaraam weeye.
Inaad erdaan caayan calaabiisgaalka waa yaab.
Su'aalaa la Su'aalaa la isweydiinaya, su'aalaa lagu weydiinaya. Wiil Cumar ha ka been sheegin. Annaga markaa waa khaldanaan karnaa markaan dhahdo been baa sheegaysaana qabo, ma diidanin inaa adeero, laakiin wiil Cumarow, xaqiiqada in laga doodo waa maslaxadaada adduun.
Maya. Doctor, waxaan kuugu daraya Carab Siciid oo ninka hadda guddoomiyaha Puntland u fadhiya eedadiisa iyo aabihiisii isagu dhalay ee miyaanay Somaliland ahayn? Bal labadan weydii.
Inaad horta ninkii dubays inaadeerow soo qabo oo inaadeer tuuritaanka ka daa dee Siciida, waxaas waa gulnimo inaadeere, ninku ha idinla doodo.
Adeero waxaan ina adeero wiil Cumarow, anugu reer Dhahreed baan. Waxaan u malaa 6 sano, 6 sana Dhahar aanan meel uga bixin, waa 6 years.
Ha inaad horta
Markaan ka jaro ma fahan, anoo yariisa oo wax la geeyey 6 sano jira, walaalkay aa qofka ugu horreeyay malcaamad ka furta ahaan la noolaa, ma fahan? Nin reer Dhahareed aad u kala yaqaanana.
Horta ninkii Dubay soo qaba inaadeer ninkii Dubay Horta abwaanka inaadeer, horta inaadeer abwaanka
Barana waan barana waan tago, waa ku noolaa, dhegeyso.
Maya, anaa la hadlaya abwaanka Dubaysow, abwaan koob iyo 20, 21 waa lagu soo qabanayaa in adeere.
inaadeer
Dee abwaanku xigmad baa lagu yaqaana, adiguna sida abwaan uma dhaqmaysid.
Maya, dee yaan xilka loo adeegsan karaan, waxaas waa
Maya, anaa la hadlaya ee Siciidow.
Hadduu caytama waa
Wareer, anigu waxaan guntaa hadday tuuraan iyo haddii kale waa isku mid ah. Anigu Falastiin waa aqaanaa, masaakiin weeye.
Warheedha gulle maxaa Dhulbahanta ma hooyadaaba wasay? Maxaad la qaylinaysaa? Waa Warsangeli baa qolka hayste.
Ii kaadi, ii kaadi, darwiishada ii kaadi.
Xanaanta naga diisaan maba naqaane.
Ii kaadi. Ii kaadi.
Warsangeli baa qolka haysta, xaggaa Dhulbahanta ugu gariiraysaa?
Annagaa Anaa la hadlaa, ii kaadi, anaa la hadlaa, garaad garaad, ii kaadi, garaad.
Iikaadi, iikaadi, ala hadle, ala hadle, iikaadi, siciidow, ala hadle.
Waa faraq. Warsangeli maa waxaas faraq weeye, annagaa noo soo hadoodilina.
Annaga hana caayine, annaga hana caayine dooda haddaad rabto.
Wareer Siciidow, anaa la hadlay, iidaa inaadeer, anaa la hadlay, iidaa inaadeer. War may maqlaysaa abwaankow?
Ma ninka reerkiisa caadaya haddii Warsangeli sheeganaya?
Inaadeer, ninkaas Siciidiyaa qoomaa la yahdaa, waa caan caan dhalay, waa nin dubaysa, waa nin la yaqaano, waa nin Warsangeli oo dhan yaqaanin.
Dee hase sheego dubeys yuu ka yahay inaadeer, hase sheego.
Inaadeer, dubays wuxuu ka yahay waxba inagama gelin, waa nin Warsangeliye. Wuxuu rabaa ha ku hadlee, adigu mowqifkaaga dhiibo.
Dee inaadeer inuu reer u niikiyo, reer halkan lagu caayo, reer sandala ah oo waxa weeye maaqaan leh, dad bahdilan oo la gumaysan jiray nagu caayan maanta oo dhan. De waa ceeb inaadeer bay nagu tahay, xaashaa lile, ceeb baynu ku tahay inaadeer.
Inaad inaad Adigu haddaa meeg Dhulbaanta u socotid, Dhulbaanta meesha waa saaran yihiin oo inaad kor baanu kuu geynaynaa, meega la qaado haddii aad
Dee noo geeye, kor noo geeye, ha annagaa dhabayna.
Dhulbahanta anaa saaran, aniguna Warsangeli meeg lama haystana, ma caayi kartid waryaa.
Darwiisha naga xishood, waa ku sidee? Darwiisha waa ku sidee dee?
Dee anigu miyaa
Maya, horta
Inaadeer naga xisho, gabar baa tahay, naga xisho.
Warsangeli caayaya? Isaguna iyo Dhulbahanta caayin, laakiin Warsangeli wada sheekaysta.
Maya, darwiishay gabar baa tahay.
Wiil Cumarow, wiil Cumarow, wiil Cumarow, wiil Cumarow, horta inaad ii kaadi adigu, horta Ilaah ku dhashay ii kaadi.
السلام عليكم واي السلام عليكم واي اسلام اصحابta.
Ii kaadi. Bal sug horta, mushkilad kale, calaykum salaam, mushkil baa Asad ugu furan, ii kaadi. In adeerow, anigu ma rabo inaan ku caayo.
Hal kelmad baan dhihi lahaa.
War ii kaadi, ma jeertano, ii kaadi horta.
Safiirka
War bal ii kaadi, Asad Ismaanow, in adeer ma jeertano, annaga baa qaatiyaan kala taagana. Niyahow abwaanow, marxabo, horta soo dhowow. Nin Warsageli haddaa taa waa ku ixtiraameynaa, annaga kuma dhibaataynano, mana rabno dhibaatadaada. Bal fiiri, caydaadana ma rabno, mana waxba iguma jirto. Aniga meeshaan ku noolaan ku tusi karaa billions. Nin waxaan ahay Ilaahay wax siiyey, nin maanta ku safaadi karo qof caydiisa iyo dhibaatadiisa iyo wax ku dooniyo wax cid ugan kala dhig iyo wax iga soo gelayaanna ma yihi. Qaaradda madow iyo Sanaagta ka hadlaysa iyo Afrika kaga taalla iyo Somaliland baa darislaa iyo Waqooyi Bari bay jaan kaga taalla iyo waxaasna kuma wadxinooliba, mana bilif garanayo. Nin u baahan adiga inaad su'aalo khaldan ku weydiiyana meeshaan u yimina ma yihi. Fiiri, Warsagale caydiisana ma rabo, waxbaan u saxayaa, khalad ha iga fahmin. Haddaan idhaahdo Dhahar baa laba saldhigle ku yaalaan, Baran baa laba saldhig ku yaalaan, Xingalool baa laba saldhig ku yaalaan iyo Buraan, intaas waa in aan anigu tegay. In aanan tegin kama hadlayo. Haddaan kaala hadlo meel aanan tegin oo Warsangel leeyahayna oon ku idhaahdo bal waa kaasaan kaala hadla Hadaaftimo, ma tegin dee, laakiin Baran, Buraan, Xingalool iyo Dhahar intaba lagu haygaan ku tegay baan kure. Weliba xilligu Muuse Jaamac Sanaag u qaabilsanaa Somaliland miyay kaa lumaysaa? Ka dambena waan tegay, ka dambena waan tegay.
Maya. Aynu isfahanno inaad aynu isfahanno marka.
Saldhigyada ku yaala Maxaa keenaya in
May, waa hadashay, ma hadla, ma hadla, waa hadashay.
laba saldhig Maxaa laba saldhig keenaya hal magaalo inaad irahdo Su'aashaada ku weydiiyo.
May. Waa hadashay, ma hadla. Anigu haddeer dee horta afkaa ku hadlayso in adeeru garan maayo, dee afkay reer Sool baa igula hadlaysaa, Sool bari horta marka hore. Marka xiga su'aal baa weydiisay.
War Sool bari iska dhig.
Dee kan Dhulbahanta hooyadii xaaraan ku wasa.
War ii kaadi, ii kaadi abwaana, ii kaadi bal gabadha darwiishada ii kaadi.
Dibna horta mawd gala haddii yaan la daqwan caawa dhan baa reer saarnay.
Ii kaadi. May.
Hadda amane goortaanu kelmadii hadaqmanine.
Dhulbahante Dhulbahante ma ii kaadi gara abwaan Dhulbahante hooyood baanaa salka iga dhig, ii kaadi, adaan kula hadlayaa, aniga iyo adiga wada hadlayne. Dhulbahante Falastiin naga tuur, qurunka qurunku dhalay naga tuur, labadeena wada hadlayne. Maxay ku dhacday hal magaalo laba Laba saldhig?
War ha caytamin. War ha caytamin, ha caytamin. War ha caytamin, sidii inuu hadal caawna waxa ma dhegeysan karne.
Ha naga ha caytamine.
Wareer adigu boqor Bal naga aamus adigu, Warsangeli baa lagu soo diray.
Ha caytamine. Maya, ha caytamine abwaankan ha caayine.
Nimankii weysla laandheeraha waxa ka dhigtay waxaan Warsangeli ahay war horta
Waxaas magaca iyagu dilaya, naga tuur, wax Warsangeli ma ahayn adeera, wax Warsangeliya dad ba yuura keen.
Ka daa. Maya, waxaan rabaa laba su'aalood inaan weydiiyo adoo aan caytamin oo jarafayn oo cidna maagin, Dhulbahantana aan maagin, Majeerteenna maagin, Isaaqna maagin. Labada saldhig ee Dhulbahanta iska ilowba horta, programkan Dhulbahanta iska ilow, forwarding delete garay.
Waa Siciido ma
Labada saldhig maxaa ku keentay inaad samaysato laba saldhig hal Dhaharoo laba saldhig le? Maxay ku timi? Sidee ku dhici kartaa? Iga dhaadhici.
Su'aal baa weydiisay soo maaha? Intaasaa intaasaa.
Oo Weliba goonugoosad iyo goomidnimada Soomaaliya sidee ku dhici kartaa?
Oo Puntland iyo Somaliland.
War horta dee su-aal baa weydiisay, hadalka naga sug.
Waana ka aamusaya adoon cidna kala caayin, annaga bas inaga teena.
Anaga cid kale waxba nagama gelin. Odagaasuna fuusta Warsangeli loo soo diray weeye, odagaa nagada halkaa ka hadlay. Horta marka hore waxa weeye, waxay weydiisay hortan Somaliland wax ciidan waa joogaa, xero waa ku leeyahay meesha la Dhahar, waa sax. 30 sano ku lahaa, hadda ma bilaaban, laakiin waa ciidan Warsangeliya oo dubaysa oo waxa weeye lacag ka qaata wey. Baran way joogaan sidoo kale, waa ciidan Warsangeliya oo waxa weeye inta Somaliland dee dhisnayd ama waa joogeen, waa ciidan Warsangeliya wey. Inaad ii door ii yimi ma jiro, waa nimankii Warsangeli shalay markii.
Haddaba anigu waxaad ku hadlayso wasuska ah oo aad difaacayso, dee in adeer maxay ku dhici kartaa baan ku way joogaan sax.
War Horta anigu Warsangeli aniga su-aashan iga jawaaba.
Waa Warsangeli. Ninkaad abwaanad Warsangeli inay yihiin iyo inaysan ahayn.
Iyo gaalo maxaa u dhexeeya muslim iyo gaalo?
I don't Warbaliikaadi in adeer iikaadi caqliga, in adeer iikaadi suldaan garaadaday. Aniga Warsangeli inay yihiin iyo inaysan ahayn iyo inaan dhalo iyo inaynan dhalin, I don't believe, ma believe garaynayo, waxba igama duwana. Nimana kani ma aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya, nimana midnimada Soomaaliya ma diidan yihiin. Sidee baan hal magaalo ugu wada hayn karaya? How do that? How possible? Iga daag, iga dhaadhici. Salli calaa Maxamed. Sidee baan Dhaharoo Boosaaso inta u jirtaan ogahay laba saldhig oo midna Somaliland midna Puntland isugu hayn karaya? Waniyo haywaalina aniga dee, aniga haywaalina nimayo, aniga haywaaline lama anuu munaafaqada ma aqaan. Warsageliyow, waa su'aalaha maskaxdayda ka weynaada. Intaan jirana ma aqbali karayo su'aalo noocaas in la yidhahdo hal magaala laba goonigoosad iyo midnimo ee ka wada shaqaysaa. Dee inaad wallah waa waali iga wareejameyga.
Aniga su-aashan iga jawaab. Haddana wax in badan kusoo celceliyay, anagu Dhulbahantamanin, Dhulbahanta Somaliland buu ahaa, Somaliland buu ahaa. Shalay markuu diidayna Waqooyi Bari isaga xooggiisa awoodiisa xilihiisa ku noqda. Laakiin Warsageliyow, Puntland baanu nahay, Somaliland baanu nahay. Ma naag dhila baad tihiin oo marba nin wasayo? Maxasee Somaliland iyo Puntland u wada noqon kartaan? Dhulbahanta Somaliland ba waanu ahayn, Somaliland baanu ahayn. Waxaanu aaminsanay gooni goosadka, calankaanu sidanay, annagaa ku talagalnay, annaga inaga soo maaxatay. Idinku go-aan ma lihidin miya? Somaliland baanu nahay, Puntland baanu nahay. De hooyadii siilkeediina waa tihiin, Waqooyi Barina waa tihiin. Waa gus saddexaad oo idinku dhacay, waana idinku jiraa. Meel ku hagaaga dhaclaadhiladii dashi ku yaal qafir qaado.
Nimankii Warsangeli maya. Anigu
Qafiro, cabaar baan aamusnaa, ma maqlaysaa Qafiro?
Waa yeesayeen maya, Warsangeligaa ka jawaabay.
Ah, war Qafiro, ma maqlaysaa Qafiro?
Warsangeli waxay taagan yihiin Warsangeli maxaana loo sheegay, maxaana loo sheegaya, maxaa loo sheeg sheegaya labada saldhig?
Qafiro, ma maqlaysaa Qafiro? Qafir. Ah, ma waxa
Haya, anigu jawaabta waxaan ku riixayaa waa taad maqlayso, Warsangeli waa yeesayeen, waxay yidhahdeen hadda Warsangeli ma aha qafiirku. Balse haddii aan tix raaco oo arrinta aan ka jawaabo, haddee aniga hadalkaygu waa cad yahay. Waa runteeda, gabadhu dee waa la wada ahaa. Marka anigu kama qaadan. Tan labaad, naag laba nin ma wada qabi karto, naag laba nin ma wada qabi karto. Puntlandna anaa qaba, Somalilandna anaa qaba. De haddeerna sii saddexaad baa hadda ii mehersano, bal iyadana de waa weli lama aqalgelinoo weli dee durba la iima tumin, adeer gacaliso. Laakiinse qabitaanka ninka wax qabaa, hadda ninkaa wax qaba oo dee dumaro badan guursan kara, laakiinse naag laba nin ma wada qabi karto, saddexna ma wada qabi karto. Marka anigu aragtideeda halkaasaan ku cabiraya, adeer gacaliso, waa su-aashii gabadha.
Qafiirkow, ma maqlaysaale? Horta marka lagu leeyahay reerka ninkaasaa leh baa la yidhaahdaa, naagtaasaa reerka leh lama yidhaahdo. Waqooyi Bari hadda waa dowlad.
Dhulka Warsagelina waa ku jiraa, waqooyi bari way sheeganaysaa.
Darwiishaday anagu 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 ma barno Dhulbahante toobigan.
May ukaadi. Listen, da in adeer, listen, eeg, cay ma jirto. Somalilandna waa dowlad, dhulka Warsagelina waa sheeganaysaa. Puntlandna waa dowlad, dhulka Warsagelina waa sheeganaysaa. Cidda la qabaa markaa waa Warsangeli oo naagta ku matashay. Hadda waayo saddex gus ma wada qaadi kari maysid, boon jili mayside, miduuna ha kugu jiro, miduuna go se xalaalu noqotid.
Maya, darwiishada horta afka inoo hagaaji suugaanta. Gabarna waa tahay garaadad, mana rabo toobiga.
Gabadhaa tahay maxaa la yidhahdaa? Maxaa qarsoon?
Maya, inoo kaadi xoogaa. Maya garaadad, ma rabo inaan caytana, ma rabo kaaga darane Dhulbahanta, ma rabo toobig inuu soo galo kaaga darane.
Muud baa gelayaa, halaysoo falfuray, waaba ka baxay, waaba ka baxay.
Maya, Cidna idinku soo xoqan maysaba, halkaasaaba fadhidaanba, daraawiish baa tihiin, cidna idinku soo xoqan mayso. Anaaba idiin joogo, idinka hortaagan cadowgey. Waxa kan cadow waxba ma dhaamaan, dad gooni goosad iyo midnimo isku wada munaafiqiin wey, munaafiq oo cadow wey. Anaa waxaa idinka hortaaganay, bal hay hor boodina ii kaadi. Ninkaa Majeerteenkaa baa soo dhaweynaynaa, wuxuu bal ku dhex jira toobigii naga kullaan. Soo dhawow bal Majeerteen, maxaa adigu nagu soo daraysaa? Maxaa leedahay? Ninka waad aragta, wuxuu ku leeyahay gooni goosad iyo midnimo isku haynaya, adiguna Puntland baa midnimaa ka turjumaysaa Soomaaliyeed, halkana Somaliland buu dhinaca ka wataa Warsageligii Baran baa laba saldhig le. Maxaa adigu meesha adiga laftigaagu ma laysoro kale waa lagu khalday? Maqan yahay ninka Majeerteen.
Saliiddii buu ku maqan yahay.
Asad maaha, Majeerteen maaha miya?
Reer caydu maxay tahay hoy? Meesha waa lagu bahalkeenayay.
Su-aal baa ku weydiin, ma maqlay miya?
Ma maqamuud baan ku jiray.
Bo waxay oranaya walaal dheh.
Igu soo celi, igu soo celi walaale, walaale, igu soo celi.
Bo waxa waa eeday. Raggu bow isma dhehe.
Igu soo
Walaal bus dhahaaye gabadhaa bow bay oran karta. Waxa ku yidhi sidee baa Puntland iyo Somaliland ba dhahar isugu hayn kartaa oo muddo 30 sanaaba hadda labadii la isku kiin hayay, dhinacna Puntland ka joogtay, dhinacna Somaliland ka joogta, laba saldhig qof kale muu gelinayaa?
Puntland iyo Somaliland waa laba maamul oo darisa, ma garat?
Dhahar waa wada joogi karayaan.
Daar waa wada joogi karaan, waana degi karaan, ma garat?
Waa wada joogaan, muddo badan bay hadda wada joogeen soo ma?
Laakiinse wixii colaada maarag.
May, ii kaadi. Maamulka Puntland soo maamul nidaam iyo dastuur iyo dowlad deegaan lama aha?
Dee laba maamul baa labada maamul baa weligood ka talin jiray ba dee waddankaa.
Ma ii Laba maamul maaha. Aniga waxaan kaa wareysa hal maamul. Adigu Puntland baad tahay sooma?
Puntland baan ahay, haa.
Adigu marka Puntland baa tahay, dowlad baa tahay sooma, dastuur iyo sharci leh?
Aad iyo aad.
Sharcigaagu wuxuu qorayaa sooma xad iyo xuduud?